Reer Mahad ma ninka booska, ma booska keli bay ku leedahay mise wax kale ka sheeganaysaa?
Wax badan bay ku leedahay. Beritaa maxkamadda la qaadayaa, aniga iyo beri soo fadhiisanaynaa, ninkan beriyaa la keenayaa, waxay xaq u leedahay uu siinayaa.
Weydii meherkeedu meequu ahaa?
Aniga waa iska kaftama, ma ahane ma inaan ka saay farta qabiil.
Wallahi keyskan yuusan kaa fakan.
Wallahi ma kala aqaan wallahi.
Keyskan yuusan kaa fakan, Daahirow, keyska.
Meherkeedu meequu ahaa?
War wallaahi
Sahray, meherkaagu meequu ahaa?
Hadday bixiyaan $500,000 oo half milyan ah inaan laga joojinin.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Ma 20 gabadhu ma 20 kun bay tiri mise 2000?
Soo dhow sida arrintan ugu adkaata caawa.
2000 aan ku dhahay, 2000, 2000.
Daahirow.
2000 ma iska cafis?
Daahir, may maqashaa?
$2000 bas baa bismillah.
2000 oo baan.
La sheeg sheegaba taas.
Bartaan ku siiya hadda haddaysan waxba ahayn.
Niyow, adika fiiri, fiiri Carab Saalax adika.
Jeertaan iska daaya, wax ma aha, wax ma aha ee dhiibay.
Adika ilmo dhana xadeen, ma fahanta? Joojiya adinka, mudgala adika.
Waxay aniga ma dhegeysan karaa?
Hadday nus dollar 25 cent
Hadda muda gabadha saari, gabadha yaa muudka saaray susu.
Markaa leedahay ilmaha xaday, ilmaha
Adaa qolka la socda, fiiriha.
Ilmaha aan xadin ma jeertaana, heer qalaf ha isku hadlina. Ilmaha xaday, ilmaha aan xadin maxay tahay? Maalintaan dhalayaa ka dhaqaaqday, soo raadsateen, naag carabaa dhexda u xiratay.
Shooladii Australia isgelisay, tii Australia.
Ilmo ma aan xadin waa
Sahro, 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 adiga ma aha.
Meher yaa isii macalkaa ilmaha u dhalay meher ima siinin.
Adi ma aha, adi ma aha.
Horta gabadhaa fiiriya, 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 gabadha 20 daqiiqa inta siisaan mud u gala balorta.
Haye.
Wax badan ay rabtaa
Maya, laakiin iyada ma aha qofka laga hadlaya, iyada isu
Adigu Yaasiino baddaa ka bax, ayadaa lagu wadaa gabadha, aad warba haysid, ka bax baa.
Walle.
Waxbaa kala
Ka daaya dee gabadha, ka daaya dee gabadha hooska sii.
Alcamuum.
Adika miyaa aamusi kartaa adika?
Ilmahayga publicadan
Ilmee qaadataa la dhahay gabadha, ilmee qaadataa la dhahay.
Uma imaanin, ilmahayga faraha ka qaada. Axmed Cali Cigaal sheekadiisa wiilashiisana xira, dacwadaa uma imaanin. Ani Keenadiid iyo Kunciil iyo Maryam Mursal iyo Axmed Cali Cigaal waa dad la jane, uma imaanin. Ninaan ka soo dacwooday kiiskaas hala furo, kiiskan kale iska daaya, dacwo kale uma imaanin aniga.
Beenteed maaha, nin bay wax ku leedahay, ninkaas dacwadiisa aynu qaadayna.
Ilmahayga tolkooda iyo waxooda iska daaya, taas kees ani ii gooni eh waay, afar caruuraa u dhalay.
War Abtiliibaan, wax yar maysiin kartaa aniga?
Laakiin Daahir magaciisa.
Carab Saalax ilmaha soo celisay.
War Abtiliibaan, gabadha daa wax yar aniga.
Liibaano, adigii adduunka ku jeclaa igula hadasha aan ku taageersanaay.
Gabadha ka daa.
Abtiliibaan, gabadha daa abay, muudgal wax yar.
Liibaano, waad ku mahadsantahay, hortaadaa ka helay.
Abay, wax yar muudgal. Yaasiin iyo dhammaantiin horta waan idin salaamayaa, saa u dhantihiin.
Abaay, adiga ma aha, adiga ma aha, waa kiis Australia, abaay macaanto.
Abtiliibaan, maxaa dhacay? Gabadha ma iska
Maya, gabadha u sheega Carab Saalaxa Australia waa, abaay macaanta. Ah, adiga ma aha.
Abtiliibaan, habeen walba 20 mareexaana laga soo dacwoodaa gabadha hadday hal
Wali waan kaa qaaday walaal. Horta aan isxurmeyno, aan
Kulama imaanin, afkaaga laba tilaab saaro.
Abay, muudgal, abay, muudgal iska daaya, muudgal abay.
isxurmeyno bilaa hal hal ku kala hadla.
Anaa u degaa, Daahirdiin soo qabna, anaa u degaa.
Waa u kaadi gabadha haddii ay soo dacwooto, Daahir bay usoo dacwootay, ilma adeerayaalow daaya adinka. Ma habeen walba 20 mareexaana laga soo dacwoodaa? Haddii hal nin kasoo dacwootay gabadha, waa nin kale waa la keenaya, waa la dhegeysanaya asagana. Marka gabadha ha kusii carcarinine, ka daaya bahasha.
Daxkiinaa ku dejiyey, Cabdiriya la dejiyey. Fiiri, maxaa keenay, maxaa kugu qasbay inaad dhibaato intaa la egeysato? Daahir Diiniyo, nin weyn odayaa tahay.
Ma hadlaay mujeediyo, jawaabaa la weydi, waa fataal waay, maho fataal, fataal kala jirin waaye, ma hadlaayno, sharaftoo iskaaga dheelay.
Hadduu sahan godoomo geeda doonaya.
Waxaan ka yaababa Markuu igu dhahay sug, markuu igu dhahay Sug, sug, sug.
Daahir caawa hadlaaya Daahir Diini.
Daahir Dini waa wuxuu suubiyo og yahay. Ninkii reer Mahaduu wacay, markuu wacay reer qalafkii dhanaa soo wacay, waxay ku dhaheen: "Niyow, shoolada aana gelinaysa shoolad kulul waaye." Waa naga
Maxamed Cali wax soo tuuranaya, wuxuu rabaa inuu shido oo yidhaahdo ree.
Anuu isoo waca, wuxuu ku dhahay: "Niyow Abtiliibaan, shooladan shoolad la geli kara ma aha, shoolad baxara waa."
Arrimo muudgal niyo, muudgal nin.
Forsel ha loo soo qoro, forsel ha loo soo qoro.
Muudgal, muudgal niyo, muudgal, muudgal, muudgala, kulligiin muudgala. Anyone oo soo baxa akhiran ka xirayaa si toos. Wiilka hadlaya waa taqaanaa, min qabiilna waa ii taqaanaa, shakhsiyanna waa ii taqaanaa. Ilaahay wejigii baan ku dhaartay, wiil reer qalaf anaadan gaclay ma nin aanan dhibaatayn baa idinku jira. Waxaan u jeeday mid xunoo midgaana oo wagardhaca oo halkan ka hadlaya oo aniga ii tubraacaya. Guriga aad fadhida ma taqaana? Kayga iyo kan waa isku mid, baastaradii ku dhashay iyo midgaantii ku dhashay boqos. Hadalkayga aan usoo laabto. Gabadha tan kiiskeeda anaa bilaabay, anaana galay. Adugu waxaad ka sheekaysa Daahir Cali Sow 500,000 baad ka sheekaysay, 1 million Haddii laysiiyo gabadhan kiiskeeda, waxaan ku bedelanayna ma jiraan, waana la gelayaa. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Gabar Soomaaliyeed wey, gabar Soomaaliyeed oo dulman. Ilaahu kan ila dhasha muu dulmiyo. Waa in xaqeeda la sooro wey, waa in xaqeeda bannaanka la dhigo. Daahirow, waxaan ku leeyahay arrinta tan ha ka harin gabadhan. Annaguna waa ka daba shaqaynaynaa sidii xaqeeda loo siin lahaa, adiguna ka shaqee. Dadkan yaryarkaayoo meesha ka hadlaya, marka adeer la dhooqaystii weynaabaa hadlaya. Anugu hadda kaasadaydii baan soo furanayaa, familkiina iyo carruurtiina iyo reerihiinana waa keenaya oo Ilaahay igu ogyahay. Inaan dalbado keliya bay ii xigtaa. Sholadan oo Axmed Cali Cigaal ka fogaada, wiil reer Qalafa oo doobiya oo cidduu doona dhibaateeyo, cidduu doonana daayo wey. Dadaa afka la soo geli kartaan annagu ma nihin. Marka danihiina ilaalsada, futurekiina ilaalsada. Kuwa aad moodaan inay guryaha idin fadhiyaan oo annaga Instagramka noo soo gala baa wallaahi soo bandhigaynaa. Ka fogaada shuradan, waa digniin weeye, digniin cad baan idin siinayaa.
Daahir Diiniyo, maxaa wagardhac ka rabtaa laakiin?
Mudgal, maxaa wagardhac? Adoo reer Diini baa aakhira kaa xiraya.
Maya, fiiri, dhegeyso, waan wada hadalna horta. Daahirow, hadda nin weerdhaca meeshaan ma saarna.
Maxaad ugu tubaraaci Axmed Cali Cigaal?
Nin weerdhaca meeshaan ma saarna. Axmed Cali Cigaal iyo ciyaalkiisana ha la iska daayo, waa run. Weerdhacna meeshaan ma saarna. Wakaad waxaas hadda ubax soo tuuranaya, hadduu soo fuulana waa bas wey.
Intaa maqnayd muxuu sameynayay? Intaa maqnayd muxuu sameynayay?
Ma arkin, wallaahi ma maqlin billaah.
Hadda waa xubsadee inaad argacli meeshii bay kaaga dantay, milyuun bay kaaga dantay. Midgaan yo midgaan ku dhalay, mudgal.
Ma bilaabat meegeeni miyaa bilowmaday? Waxbaan kuu sheegay, Daahir Diiniyow. Habeenkii weligii qof meyda ma caayin horta. Habeenkii aan Cabdullaahi Yuusuf caayay moogi. Waa wallaahi bilaahi talaa markaad ka dhaaqa shil baan gal.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Ilaahay magaci inaanan hal qof qaadin xataa markii, sababtoo ah ma jecli anigu qof dhintay inaan caayo, aflagaadeeyo.
Adeerow, marka anna iga raali lahaw.
Haddana meeg ma rabo, sababtoo ah bil Shabcaan baa lagu jiraa, laakiin nimankaas.
Laakiin ninkaa la sheekaysanaysa Mareexaanow, nin xun oo cunsuri ah oo gabar ilmo reer Qalafa dhashay raba inuu duusiyo nin reer Mahada ka baqaya oo ama lacag ka qaata laalusha wey, ma fahamti?
Daahir, horta aniga ka fogow laaluus. Anugu nin qaata maahay, qadiyadna ma iibsado. Hadda gabadha ayadan ka hadal siinaya, mudgala. Waa tan hadda wayna maqlaysaa. Saara, soo bax.
Ka hadal sii.
Saara Cabdi, soo bax.
Waa dhegeysanaynaa, ka hadal sii.
Ka soo bax, Sahra Cabdi. Mudka soo bax. Aniga ma ku caawiyey? Ma kula shaqeeyey? Ma kula dadaalay? Ninkii ma kula wacay? Informationadaada ma ii soo dirtay? Dagaal ma kula galay? Yes or no? Soomaali baa ku dhegeysanaysa si toos.
Yes, ninka waad wacday.
Waxna waa kaftan, waxna waa ciyaar. Anigu waa caayi kartaa, no problem.
Waad wacday. Ninka waa i caawisay sidoo Ilaahay ila ogyahay, waa bil Shacbaan ah. Ninka waad wacday, codka sameecadda waan maqlaayay. Ninka markaad wada hadasheen kadib waxaa igu tiri kayskan ma wadi kari mana geli kari.
Ma fiiri.
Maxaad u tiri? Sheeg, midgaan yahow.
Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
Waa laba laboolaa tahay, wajiilaa, laba wajiilaa tahay.
Naa mudgal.
Qabiilaana iga raacday, muslimnimana iguma caawinaysid.
Saaray, mudgal marka. Saaray, mudgal. Dhegeyso Saara, waxna waa kaftan.
Maxaa laba wajila? Yaa reer Mahad iska celin kara? Yaa reer Mahad iska celin kara niyo?
Niyo mudgal niyo, hadda waa kan riixisi baa
Muudgal, muudgal.
Riixisi baa shoolada soo kulaalay. Isaga ka riixisi kuma wataan. Riixisi waa kaa tageen wallaahi bayse
Adoo reer Qalaf ugu wataa.
Maxaa dhacay? Soo habeen dhow ninkii loo dagaalamayay maa?
Aniga Cabditaaji dilaata waa runta, waa iluubir Allah. Adoo hore Cabditaajiraad ka adkaata horta. Ilaa hadda ninkii life buu soo gelilaya, cuqudaan ka qaaday.
Ikaadi.
Ismuu lahayn Daar Diiniya kaa adkaan doona.
Cabditaajir yaa ka adkaanaya? Waa gabayaa wey, nin gabayaa wey.
Maya, game bay wada dheeleen. Reer Qalaf iyo reer Mahadi, reer Xirsi ninkaan u dheeleen. Cabditaajir waxaa lagu dhiftay 1 milyan baa ninkaa lagu dhiftay.
Cabditaajirna.
Maanta dhan wuxuu kusoo celcelinaa waa reer Xirsiyaa kaa taga. Ani reer Xirsi horta ma u baahnaa, ani ma u baahnaa, ani ma weydiis, ani uma baahniniyo. Ummadda inta i jecel baa iga badan.
Waa runta.
Laakiin adigu GP baa tahoo reer la'aan maba socon kartidba. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay walaa asaga dhan ba waxaan uga xishoodaa gabaraa ogahay aan saaxiibanahay aan uga xishoodaa.
Gabadha aniga isaga anaa kasoo reebay gabadhi.
Aniga fiir, ma maqla?
Adiga gaangista gabadha ii sheeg, gabadha ka reebaa no.
Xilli wax la reebo maaha.
Kaftankii hore waa la halmaamay hadda Daahir
Mayma hani forever, hani forever maba.
Waxay dhali kartay dhashay, brother. Xilli wax la qaban kara ma la joogo.
Si lagu caawiyo, ma fahanta?
Mayma hani forever siisaba qolkaas oo ka mamnuuca Iyo daarsiyo kala reeba.
Sheekada bedel. Okay.
Qor wuu caayaa sometimes ee bastard ninkan daar.
Daahirow, maxaad barnaamij inoogu furi weydeen? Doorashadii waa soo dhowdahay Soomaaliya xagga siyaasadda. Madax badan oo looltamaysaa jirta oo madaxweynaha ku looltamaysa. Kiisaska samaynamay noo.
Daahir Calasow, aan aniga i baro. Aniga shan gabdhood baan totalba waxaan jeclaa qalbigooda inaan ilaaliyo. Waa Natasha, Hani Forever iyo Nawaal iyo Zoyzoy iyo gabar kaleeto. Oo wixii ka soo hara waxa waaye weli ismaanaa wacan, laakiin dadka caadi aan isku naqaano oo familadooda iyo waxooda dhan aan aqaano.
Soysoy hadda wagardhac baa aroosaysaa la yidhi soysoy.
Ninkan Daahir Diini anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Annaga reer Xirsi haddaan nahay iyo haddii uu yahaba reer Qalaf, reer Mahad markuu meesha imaado annaga waa sii jeesanaynaa. Runta aan iska sheegna, brother. Reer Mahad awoodda ugu awood badan waa in Majeerteen markii la dhaho.
Mudgal, mudgal.
Layskama celin karo.
Mudgal.
Reer Xirsiyuu la soo ordaa iyo reer Qalaf iyo sheeke.
Mudgal.
Adiga muud waa naga gashid adiga hadda anaka meeshaan dacwaa u imaanay, moogtahay, sheeko uma imaanin.
May, dhegeysta horta.
Please, muudgal.
Abdiliibaanow, horta gabadhaan arrinteedaan u laabanayaa, laakiin adiga haddaan kuu jawaabo.
Aniga Abti Daahir Diini waa i caawiyey.
Ii saare, saare, sug, saare, sug, saare, sug.
Meeshaan asaa i keenay, ma fahamtay? Asaa Daahir ii keenay, waxaanan iiga rabaa muslimnimo.
Sug, saare.
Asaga iminkaa keen ani soo sooyay kaa keentay, bena sheegin.
Yaa ii keenay? Soo maa ii keentay ani? Qofka ii keenay ma
Qofka ku soo qabatay ee markaad soo saaray soo saartay meeshaan soo sooy bay ahayd.
Miya? Okay, ani ma kala kasaay TikTok, runtaan ii sheegay ani, ma fahmay?
Gabadha
Laakiin Abtidiini wuxuu igu yiri Daahir Calasow baan kuu geynaa, kiiskaaga aniga ma geli kari, hortiisaan ka dhahooyaa. Laakiin wuu ii caawiyey. Markuu ninka la hadlayna ma aqaana waxay isdhaheen, wuxuu yidhi kiiskaaga ma wadi kari. Daahir Calasow.
Ma kuma oran aniga kiiskaaga haddana waa ku jiraa, waana la gelayaa.
Waa ku jirtiin muslimnimo, qabiil idinkoo ii fiirinin.
Anaa hadda hadal ku cadaynaya, hadal xaqaagana inaadan waa la cadaynaya, laakiin waxaan usoo laabanaya Abdiliibaan. Abdiliibaan oo dhegeyso.
Aawa Daahir Calasow, waxaa kaa iloobay geemka xitaa in loo dheela xitaa waa waxaa ka dambeeya Qaalid Mulla. Waxaysan reer Mahad iyo Ciise Maxamuud aysan shuqul ku lahayn, mataqaanaa, maba ka dhacaanba meeshan.
Niyo Muudgal, niyo muudgal, meesha aan joognaan kugu daynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan hadal yar ku dhaho turnaa marka.
Wasalaamu calaykum. Aawe Daahir Calasow, wiilasha reer Qalaf iyo wiilasha reer Xirsi kaniiska markay iisoo qoraayeen oo qolkiisa la dahaye, asagana waa la celinaya mo si toos abo. Qaalid Mulla is not easy, dhul kusoo qora.
Muudgal horta dhegeyso. Caawa dhan waxaad rabtaa inaad igu xuuxiso ay soo hordhigto oo qol habeer gidira aan ku caayo reemaad. Reemaad maadirtii weeye. Anaa hadda kule waa landheere. Maxaad goobaysaa kale? Hadday landheere yihiin, soo nimanka aniga la dhashay maaha? Haddaa landheere adigu taso, aniga ilamaysa dhalan. Soo ilma Faarax Shuruuc ma wadaniin? Maskiin yo maskiinku dhalay aniga ima hoos dhigi karta guri, guri ma jeerteen ima hor dhigi karta inaad argaclay. Haddaan weerarayo oo aan la dirirayo oo la dagaalayo, qol baan leeyahay inaad international ah, Soomaali o dhan daawato. Halkaasaan ku dilayaa qoladaan raba inaan dilo. Marka waxaan ku leeyahay Majeerteen waa wada laandheere, Daarood waa wada laandheere. Adiga marka waxaa rabtaa.
Okay, Haddaba waxbaan kuu sheegayaa. Laandheer watala aysan qabyaal ka shaqaynayn. Markii aad deebiga isu qayso waa caadi, laakiin qof dhiban, hadduu qofka dhiban yahay, hadduu Habargidir yahay, aniga inaan xaliyo oo hadduu dhulka baqaya dhul siiyo oo lacag siiyo oo idhaa naga qalee, naga dhaaf, gabar walaasheed taa halkaas ku ceebaynin, oo aniga aan xalisto waa gooni. Haddaan xaliso waayo oy Habargidir tahay oy Sac tahay oy reer Maxamed tahay halkaan.
Aawa Daahir Calasow, Daahir Calasow, aniga buu celinoyaay. Ninka reer Mahado Ingiriiska joogo gabadhan wax ka qaba muxuu uga baqooyaa? Anigu igu soo ordi karaa mogta.
Daar Diini, maxaad Bashiir Bashiir Ciro Faarax maxaa uga baqaysaa?
Adigu Maraykanaa joogtaa, no?
Dhegeysanayo, haddaan ka baqo, haddaan ka baqa hataa soo in adeerkay maaha si toos.
Kan soo Liibaan adeerkaa ma ka baqi Abtiliibaan?
Ana hadal Dhegeyso. Mudgal jiis yahay, mudgal mud iska taabo si toos dhegeysanayo.
Kuwii lacagta u diray waa kuwa asaga celinaye.
Siin, ma fahamtay?
Gabadha hala ballamiyo.
Sheekaa ku hayaa mar gabadhi, ma maqlaysaa?
Haa.
Gabadhaan dhiigjoojin dhiigjoojin samee.
Berrito Qolkuu imaanaya asaga, adigana qolka maxkamadda imaanaysaa. Berri meeqa saacan kuu qabtaa ballanta oo kuu soo fura maxkamadda?
Waqtigaa jeceshahay ii sheeg, ani diyaar ah.
Berrito Waxaan diyaar ahay oo sawirada iyo wax walba soo bandhigayaa marka Aad salaada maqribta dukata adiga.
Okay.
Maqrib markaad dukato, maxkamadda wixii ka dambeeya adiga ku xidha soo sooy. Gabadhaasaan kaa rabaa, ii keen. Marka maxkamadda saas ay salaada usoo dukato.
Diyaar waaye.
Yow, ma wixii kaftara mise wixii dhaba? Gabadha anigu inaa keeno soo qabtay nin walba waa ogyahay, iyana waa ogtahay. Waxba is yeelyeelinina. Aniga libin anigu leeyahay nina ma qaadan karo. Gabadha anaana qolkayga hore ugu soo caawiyan yahay, wallaahi waa kaa xirayaa iyo bilaahi.
Aniga markii aad qolkaaga ku wareysanaysay oo aad ninka wacaysay.
Mu taabanaya mudgal.
Haddaba Daahir Calasow, dadkii nacaynaye qolkii waxay ka wada hayaan waa monitor reer Xirsi iyo reer Qalbi.
Gabadhaa gabar Soomaaliyeed weyniyow, ha la caawiyo, arrinteedana ha laga shaqeeyo. Intaasaan idin leeyahay, howlo kale.
Daahirow, Daahirow.
Salaamaya.
Aniga su'aal baan qabaa. Anoonan dadka kaleeto hadaladooda Ama aanan dhegaysanin.
marka fiiri, ii kaadi adiga.
Sug Daahir Diini, sug Daahir Diini.
Ii kaadi Yaasiinow, dhegeyso.
Anigoonan dadka hadaladooda kala dhegaysanin ayaa
Yaasiinow, hadal yar baan ku oranaya. Inaa adeerow, adiga qaabkee noola joogtaa?
Forever Lopez hadda
Horta u kaadi, u kaadi, fiiri, anigoonan ummad kale warkooda sheegin ama u fiirinin oo xataa Sahre hadalladeedii aanan daba raacin, Daahir Diin hadeertaan wuxuu lahaa arrintan anaa ku jiro mise been waaye? Mar kaleeto wuxuu yidhi, hadda wuxuu dhahayay gabadhan arrinteeda gala. War ninkan timihiisu intay u xiirmaan?
Qofka ninkan.
Okay, aan hadla marka, dhegeyso, mu taaba.
Anigu soo wuxuu yidhi ka bax arrintan telefoonka.
Muudu isaaray, fiiri, markaan hadlaya hadda muud baa la isaaray.
Maya, sug, aan hadlo. Ma ii kaadi yow, dhegeyso. Horta waxaa tahay barbar xaaraan meel aad degan tahay iyo qole aad
War professorka agteeda ku caayin.
Muud gal.
Ma anigu kuma caayo, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab.
Muud taabta, aan hadlaya, markaan hadla hadal, dhegeyso.
Hadee dee anigu kuma ataagin, haya ataagin, su-aal baan ku weydiiyey.
Inaad gacli.
Laguma ataagi karo qolkayga iyo Yaasiin.
Thank you, thank you, dear.
Ana hadle, muudgal, fiiri, dhegeyso. Inaad aniga nina iima qoro salaax, nina ana ima tilmaamay. Anigu waxaan doonaan sameeyahay, dhegeysta. Anigu nin hadda waxaan ahay Majeerteena. Abdiliibaan waa nin Majeerteena. Daahir Calasow waa Habargidir. Mii Cabdi waa wiil Hartiyo Dhulbaanta ah. Yaasiin yuu yahay Kuisosi waa la yaqaanaa qabiilka. Sade waa wiil Maraxaana. Shakos waa la yaqaanaa. Gabadhaas waa Shaanshi. Asagu ninkaa qaabkee noola hadlaya, qaabkee noola doodaya?
Soomaali, Soomaali.
Manaa kuu sheegaya marka iga bax mikrofoonka.
Ma jareer baa ku
Yaasiin.
Anaa kuu sheegaya, iga bax.
Madaxa Yaasiin waa markaan fiiriyey, madaxiisa markaan fiiriyey, anigu wuxuu iila ekaaday Cusmaan Axmed.
War bal u kaadiniyo, aniga anaa kuu sheegaya, anaaba joogay, muud iigal, dhegeyso horta, gabadha ha ku qaldamin.
Hadalkaa kusoo kufiyo.
Gabadhan waxay sheegatay Yemen, Shaanshi ma aha, horta ha ku kaftamin, anaa kuu jawaabaye. Ma
Aniga naag Shaanshii miihi, naag Carabaan ahay, naag Cawaalaqaan ahay oo weerarcadan eh, Shaanshiyana ma ihi. Haddaan kuu sheega, Daahir Diiniya.
Hadda naga daaya dee, muxuu ahaa muudka nala saaraya dee.
War Maxaa Carabta u gashay? Carab ma maqli kara ninkaane.
Naga daaya, naga daaya, muudka hana saarine. Daahir Diini warka ma dhamaysatay.
Carabta waa tii nii islaamisay. Yemen waa tii nii islaamisay.
Nama islaaminina, adiga u kaadi adiga hanuu
Maya, daa maxaan haystaa?
Yaasiinow.
Liibaanaan haystaa.
Yaasiin, hameen dhaweydna ereygaas wuu ku weydiiyey ninka la yidhaha Daahir Diini. Caawa hala kala haro. Halkaa ugu
Ninkan waa Zanzibar buu ka yimid, waa jareer wey, ama waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan.
Waayahay, ma kaaga jawaabaa marka? Muud gal, muud gal, isa taabo adiga.
Ninkan 99 iyo tiki in adeerkood waay.
Fiiri horta, aniga waxaan ahay ninkii idinka dhan idin lahaa, milkiilihii baan ahay aniga, because anigu adinku waxaad isku soo koobteen qabiil yar iyo gobol yar iyo maamul goboleed yar iyo waxaasaad isku soo koobteen. Anigu waxaan ahay milkiilaha Soomaaliya oo dhan baan leeyahay. Maxaan ku dhahay? Intee ku xanuunaysa hadda? Ma fahamte? So anigu waxaan ahay nin Soomaali ah. Maanta anigoo aqoontaydu waa inay wax iga celisaa. Anigu ma doonayo dad Soomaali ah inaan kala tuurtuuro oo aan qofba qol intaan kusoo xiro, qofba maaragtay sanduuq yar intaan kusoo xiro oo aan iraahdo sidaa. May, qabiil iyo qabyaalad labaduba waa isku mid, because qofka markaad qabiilkiisa baratid baad de muud gal dee walaal, isbar bahalka inaad muud gasho. Aniga hadlay, waa soo kufinayaa. Waayahay, maxaa dhacay? Meel maa ku xanuuntay? Waa soo kufinayaa. Sug, fiiri, Absolutely. Anigu Soomaali oo dhan baan jeclahay, because waxaa weeye Soomaali iyo Soomaaliya ma hagaagayso haddaa qof walbaba qol isku soo xiro iyo maamul goboleed iyo maaragtay qol yar. So marka anaa naftayda ka bilaabay. Midda kale, waxaan ma aha waxaan shalay iyo daraad iyo aan bilaabay. TikTok oo dhan baa ku wareersan qabiilka aan ahay, because haddaan horay qabiilista u ahaan lahaa, dadka dhan way garan lahaayeen. So waxaa hadda bilaabay iyo shalay iyo istutusiga ma aha, dabeecadaydaa sidaasa. Soomaali oo dhan baan wada jeclahay.
Okay, mudii gal ku jawaabaya.
Waayahay, haye, kuu galay.
Fiiri, inaadero, horta Soomaali haddaad tahay, anuu ma aaminsana inaad tahay. Horta waxaan aaminsanahay Orom inaad tahay, hooyadina ay Soomaali tahay si toos. Waxaan kaloo mudgal dee, mudgal waa hadashay u taabo. Maxay u qoslaysaa aniga? Gabdhaha ii qoslee. Mudgal inaad argacday, dhegeyso. Waxaan ku sheegayaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebigii ummadda Ilaahay usoo diray buu ahaa. Ina arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay yiri. Haddana qabiil buu lahaa, Quraysh buu ahaa. Inaad argacday, Quraysh qabiilkuu ka ahaa iyo jifaduu ka ahaa baan garanaynaa oo qoran oo taalla meel. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Inaad argacday, xaggee ku raacnaa raggaa meesha saaran? Dad bay ka dhasheen, qabiilay sheeganayaan. Inaad Daari Cali muxuu ku faana? Saacad baan ahay, reer Maxamed baan ahay buu yidhahdaa. Adigu haddaad marka reer leedahay oo abtirsinya leedahay oo aadan Orom ahayn, qolada aad tahay noo sheeg oo caddayso. Anigu inta Soomaali ka tegey oo Daarood ka tegey oo Kablalax ka tegey oo Harti ka tegey oo Majeerteen ka tegey oo Maxamuud Salaamaan ka dhaqaaqay oo Cumar Xamuud ka tegey oo Faarax Shuruuc ka shubay baan caawa khalaf taaganahay niyow, xiniyeegaan saarana adeerka Cali. Adigu noo sheeg dadka anaa u taliya maye Oromaa tahay in adeerka Cali oo xero ciidan ku dhashay niyow. Haddii kale iscaddee, jinsiyaaga sheego. Anu hadalka waa kusoo kufinaya, anu hadalka muhiimadiisaan ka hadlaa.
Okay. Anigu waxaan kuu sheegayaa horta nin xiniyihiisa saaran horta, haddaad xiniyo saaran tahay nijaas baaba tahay, maba tukan kartidba, weyse kuuma dhoorontaba. Horta taa iska daa. Ayaa dhexdaasna waxaan ku arkayay adigoo dhahaya anigu waxaan ahay laandheere, kor u kaadiya. Nijaas baa tahay haddaad kor u kaadisan, ilaa kaadidii waa kugu soo noqonaysaa, ma garatay? Soo marka nijaasnimadan intaad ka harto, Soomaaliha ku deeqdo, because dalkeenna ma dhisan karno inuu inta uu qabiil kasta dhahayo laandheeraan ahay, ma garatay? So marka meeshan qofka hadlayo oo Yaasiin ah waa milkiilihii waaye. So markaad hadlaysid ixtiraam kula hadal. Oromka iyo waxa aad sheegaysay, Eritreyaanka iyo dad ciilan baa waxaas i dhahay, because waxaan u diiday in Soomaaliya intay Carab iyo Yamaniye intay iska yimaadaan annagaba nagu challenge gareeyaan in aan annagoo qaawanba soo degnay. Ilaahay exactly, wallahi dadkao dhan saasay dhahaan. King qanigan hadda wuxuu ku leeyahay, wuxuu aaminsan yahay oo laga dhaadhiciyey annagoo qaawan inaan soo degnay. Markaas waxay leeyihiin annagaa dhar idiin xirnay. De waxaan ku yidhi waabaad noo xirteene, dhar waabaad noo xirteen, waayahay, dharka aad noo xirta maxay ahayd? Ilaa qofku markuu dhar kuu xirayo wuxuu kuu xirayaa dharkiisii kuu xirayaa. Hadda annagu ma macawiistii Yamantaan qaadanaa annagu iyo cigaalkii miyaan qaadanaa? No, laba qayd baan qaadanaa. Taas waxay ku caddaynaysaa waxa ay sheegayaan inay been tahay. So marka fahma, wadankii waa la carabaynayaa, wax kasta oo Soomaali leedahay baa la doonayaa in lagu nacsiiyo, diintii baa lagugu xuuxinaya. Hadda waxaad leedahay Ilaahay wuxuuna yidhi shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu baan idinka abuurnay. Shucuubtii baaba horeysee, maxaad qabiilkii u aaday? Fiiri, arkaanta Islaamku way kala horeysaa.
Waa gogosanayne marka iisoo ku fiinaya.
Sug, sug, waan kufinayaa. Arkaanta Islaamku waxaa weeye shahaada, salaada, shad laa ilaaha illa iqaamatu salaad wa itaau zakaat wa sawm Ramadaan wa xaju bayt min istatac. Saasay u kala horeeyaan, ma garatay? Haddaa shahaada ka tagtid salaad ma tukan kartaa? Waa may, ma tukan kartid, shahaadii baad ka tagtay. So sidaasoo kaleeto weye, sabab baa jirta loo kala hormariyey shucuuban kow ka bacdi wa qabaa'ilan. So marka shucuubtii baad ka tagtay oo ah nationka Soomaali baad ka tagtay, markaasaad waxaad rabtaa inaad qabaa'ilan aad tagtid. Eesh min caqli kaas? Marka aniga shucuubta markaan kasoo dhammaado kabacdi baa waxaan aadayaa qabaa'ilada. Laakiin haddeertaan muhiimadeyda waxaa weeye dalkayga inaan dhisto, dadkayga isu keeno, jacayl aan isu keeno, isdhundhunkanno. 35 sano nagu filan niyahow.
Okay, inaad iisoo ku fiday anigu hadalkan himiimadiisa baan kaala Okay, mudgal Marka mudgal hana soo bixin, dhegeyso.
Kusoo kufiyay, qaado, waa balaa ku kubaysay.
Nin horta adiga Soomaali waxay ku baratay maalintii aad tiri gabdhaha Soomaaliyeed guur ma leh, Oromaha la aado, ha la aado Morocco. Nin Soomaaliya oo arkaya gabar Soomaali muud galdii.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Muu taabo, muxuu la rafanayaa ninka?
Kaamarada furo.
Warniga muu taabaniyo, kaamirada adigu fure, muu taabo, muu taabo inaadeen hadalka anaa watee.